Ciidamo ka tirsan haan dowladda Soomaaliya iyo haan Midowga Afrika ee ATMIS weliba iyo howlgalo xoogan ka bilaabana duleedka deegaanka Ceel Baraf meelasay oo dhowaan weerara qorshaysan iyo kala wareegan ururka Al-Shabaab saldhig iyo ku sugnaayeen ciidamada ATMIS. Ciidamada oo wadadaan baabuurta dagaalkii hubku culculus weliba iyo ku suganyihiin intaan dhexeyta deegaanada Ceel Baraf iyo Miirtuugu ee gobolka Shabeellaha Dhexe, walina la sheegay in iyo suubyahayaan howlgalo iska jaran baaritaani iyo miino baaris. Dadku sugan deegaanka Ceel Baraf iyo warteelada weliba iyo insheegana in iyo wajahayaan cobsi la xiriirta in iyo qorsho ka dagaalaman ciidamada dowladda iyo haan ATMIS iyo asaasaata ururka Al-Shabaab, maadaama weli qaybo ku mid ah deegaanka iyo ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo Talaadadii toddobaadkan weliba iyo weerar qaraxyo ka bilowdeen ka qaaday xirada ciidamada ATMIS ee deegaanka Ceel Baraf, walina weerarka siili ka dilay ciidamo fara badan oo ku mid yihiin haan ciidanka Burundi iyo howlgalka ATMIS. Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.